Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekadii ugu yaabka badneed isbuucan aan maqalno ama muddooyinkan dhe, isbuucan ma ahane, waa xukuumaddii Syria ee Bashaar Al Asad iyo ficilo ay sameyn jirtay oo haddeertan wasaaradda cadaaladda ee Suuriya ay ka hadlayso. Waa arrin la yaab leh, maskaxda marka aada maqasho aanan gelayn. Waan ka hadli doonaa arrintan, waan isu taagaynaa. Lubnaan Israa'iiliyiinta maxay ka heleen tuneelada iyo waxay soo bandhigaan aan ka hadli doonaa. Arrin waxaa jirta soo baxaysa oo ah in Maraykanka, gaar ahaan Trump, iyo ay qorsheynayaan Netanyahu siday u bedeli lahaayeen. Cajiib, arrintan waa isul taagaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa arrintan hadde daadka ah ama dabeesha aadka u weyn. Ingiriiska ayaa waxaa haddeertaan xoogaa ka hor soo dhacay, haddeertaan ayaan dhihin, adiga waa dhowr saacadood ka hor, in ra-iisul wasaaraha uu iscasilay, Keir Starmer uu iscasilay. Shalay Trump ayaa arrintaasi sheegay, asagoo dhahaya wuu iscasili doonaayo, wuu ku fashilmay macnaha dhinaca iyo soo galootiga iyo nabadeynta waddankiisa iyo kada waxaa asagoo dhahaya. Almuhim, ta halkaa dhig. Laakiin waxaa la yaab leh, koley video kale aan ku faahfaahin doonaa arrimahan iyo guud ahaan siyaasadda Ingiriiska iyo sida la yaabka ee u socoto. Muddada uu haayo marka la fiiriyo waa muddo kooban. Waxaa ka horreeyey Rishi Sunak, waxaa ka horreeyey Theresa May, Boris Johnson aa kasii horreeyey. Yani iscasilaadyo kala duwan oo haddee aada la yaabayso. Qofkii xamaasad haaya ayaa imaanaya waddadii, marka uu sidaa u maraayo dhag uu istaagaya. Isweydii, waa isu casilaya, wuu hayn karaa, cid wax u qabsanaysa malaha marka la fiiriyo in haddee hooshii si wanaagsan u wato. Allahuma haddii uu waxyaalo badan oo khalad uu sameeyo waa arrin kale, laakiin waxaad arkaysaa damiir iyo kabaqid sharci. Mathalan, waxaas iyo waxaasaan ballan qaaday, markaan arkay ta haddaan sanad joogo ama bilo aan joogo inaan samayn karin, waan ka boodaya meesha, waan degaya, waxaan leeyahay no, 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 arrintaan ma wadi karo. Maxaa isla xisaabtanaan ka baqayaa. Adduunka horumaray lagu sheego madaxda waa kuwaasa, markay wax wadi waayaan way ka degaan tariinka, ma sii saarnaadaan, ma is adkeeyaan. Almuhim, faahfaahin kale ayaan samayn doonaa say ila tahay insha Allahu tacaala, maxaa yeelay arrintan aaday u baahan tahay inaan ka hadalno. Keir Starmer hadduu iscasilay, weliba waxa la yaab leh wuxuu u guuleystay yani guul aan caadi ahayn, si fiican u guuleystay. Marka uu ra-iisul wasaaraha noqonayay, xisbiga kale kasoo horjeeda si aan caadi ahayn u jabiyeen, koodan ayaana soo baxay. Weliba guul yani waxay ahayd la yaab leh. Haddana waa kaasa, wuu ka degay tareenkii, wuxuu leeyahay ma sii wadi karo. Almuhim, arrinta halkaasaan uga tagaynaa.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Dhinaca kale, Trump hadalkiisa shalay ee ahaa Marinka Hormuz cid lacag ka qaadi karta ma lahan, waana furan yahay sida aan isku raacna annaga Iiraan, free ayaan lagu marayaa, annaga waan ka fakeri doonaa marka 60-ka maalmood ay dhammaato inaan lacag ka qaadno in kale. Ya arrin la yaab lay ahayd, yani inaan lacag ka qaadno in kale aan ka fakerina camal macnaha ilan Iiraana waxay taagneed lacagan ka qaadayna soo maahan maraakiibta maraysa. Almuhim, hal marowba dhinaca kale istaaga, annagaaba lacag ka qaadi doona camal. Iiraaniyiinta waxay dhaheen marka, "The Strait of Hormuz is not your personal casino." Ma ahan yani meel adiga muxuu ahaa meelaha adiga riwaayadaha iyo waxaas mise casino, meelaha khamaarka wax lagu ciyaaro. Almuhim, Meelahaasi kasiinadaada ma ahan ko, mana ahan deerkaada gadaale ee gurigaada, yanihi ma ahan oo modern day pirates, yanihi deer gadaalo aad leedahay oo burcadbeed aad ku samaysanaysana ma ahan, kasiinadaadana ma ahan. Meeshan annagaa iskale, annagaa ka talina, annagaana joogna. Almuhim, hadalkii shalay ee Trump jawaabtiisa waa taasa Iiraan way soo jeedisay. Aan isul taagno awoodda uu ku leeyahay Maraykanka Israa'iil ama Israa'iil awoodda ay ku leedahay Maraykanka. Waxaa soo baxaya ay joornaalada qorayaan in xukuumadda Maraykanka ay aada uga fakarayso sidii Netanyahu ay u bedeli lahayd, kuna bedeli lahayd ra-iisul wasaare ay uga dhigi lahayd, yani Naftali Bennett ama xisbiga kale aaway Gadi, ha xisbiga kale ninka Gadi ee la dheh ee isagana u hogaamiyo Yair Lapid ma ahan, laakiin Naftali Bennett xoogaa isu dhow yihiin. Almuhim, qorshahaasayba wadaanba inay taageero ay ka muujiyaan gudaha Israa'iil cidda ay rabaan. Netanyahu yacnihi waan is wadi weynay, waa naga hor yimid oo kale, saas oo kale. Marka saameyn intaa la egmay Maraykan ku leeyihiin gudaha Israa'iil? Dabcan haa, laakiin Maraykanka saameynta Israa'iiliyiinta ay ku leeyihiin ayaa ka badan tan Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Israa'iil. Labadaba saameyn ay isku leeyihiin. Marka hadda arrintan ah in ra-iisul wasaarihii Israa'iil ugu muddada dheeraa Netanyahu in godkiisaa biyo loogu shubaa la dhaho, weliba si calani ah, caadi ah loo soo gudbiyo, arrin sahlan ma aha. Ma dhici kartaa marka? Waa su-aale falanqayaashan ay weydiinayaan, in hadalkan keliya lagu dhawaaqay in Trump godkiisa uu biyo ugu sii galaba oo lagaga hormaro oo wax un lagu sameeyo. Maxaa yeelay Israa'iil afaaraheeda la iskuma galgalo, gaar ahaan doorashadooda iyo kada iyo kama kaftamaan. Haddii ay arrintaa dhacdana, ciddii faraha la soo gashay ayaa ka shalaynaysa camal. Marka Trump waxaa leeyahay xataa siyaasadiisa ma ahan oo keliya, laakiin adiga ganacsiyadiisi wixii la midka ah waa loo yaabaa camal baqdintaasi. Ayib, halkaan uga gudubna taana.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Israa'iil shalay video ay soo bandhigtay, maantana video kale ay soo bandhigeen ciidamadooda, gaar ahaan kuwa Lubnaan jooga. Tunnel aada u weynaaday oo qurux badan oo habka loo dhisay aada la yaabayso, oo gantaalo, yani hub kala duwan, bambooyin, miinooyin aada u waaweyn oo kala duwan, iyo meelo markaasi cabaar marka lagu socdaba duleel kor oo laakiin adiga albaab leh oo gantaalada ama sawaariikhda laga tuuro oo gudaha Lubnaan say sheegeen ku yaal ayay soo bandhigeen. Arrintaasi shalato ma aanan ka soo hadlin, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa tusaale ahaan inay qoladan dacaayaday samaystaan, qoladan dacayad inay ahayd camal. Laakiin hadda Lubnaaniyiinta qaar waxay xaqiijinayaan in nacam haa ay Lubnaan tuneladaasi ay ku yaalaan marka la fiiriyo marka ay kasoo baxayaan godka iyo wixii lamidka ah, oo Xisbullahna uu dabcan iska laha keydadkaasi. Keydka marka aad fiiriso wuxuu u egyahay keydad hore oo waayeel oo duqoobay yacnihi, laakiin tirada ka bateen, yani gantaalada ay soo saareen aad ay u badnaayeen. Ugu dambeyn, arrin la yaab badan Suuriya kasoo yeeraysa. Wasaaradda cadaaladda ee Suuriya waxay leedahay dowladdii hore ee Bashaar al Asad waxay maxaabiista kuwooda caafimaadka qaba ay kala bixi jirtay xubnahooda. Tusaale, familka iyo ganacsatada waaweyn ee Suuriya, haddii lacalla xanuun uu dhaco ama keliya u baahdaan ama beer u baahdaan ama kanay u baahdaan ama gacan, yani gacan ma ahane, adi organada oo lagu sameyn karo implantiga, yani la abuuri karo oo jirka qofka kale oo aqbalayo, in laga soo bixiyo maxaabiista oo Bashaar al Asad iyo qoyskiisa iyo ganacsada waaweyn iyo macnaha loo geliyo. Waxaaba lagu leeyahay arrintaa waxay ahayd dhaqan caado ah oo ka jiray oo sir weyn aan ahayn oo Suuriyiinta qaarkood xatay ogaayeen. Inkastoo markii ugu horreysay waxay leeyihiin siray ahayd oo maxaabiista siday u fadhiyaan ay u joogaan, tusaale ahaan yani dhac midaa lagala kacayaa, kadib lama arkaayo inuu nool yahay, inuu dhintay, kada lama arkaayo. Muddo kadib aa la ogaanaya qofkii inuu dhintay, dabcanna meydkiisa familkiisa ma helaan. Arrintaasi Israa'iil dalaad lagu eedeynaya inay samayso, weliba si aan caadi ahayn. Horeyna waxaa loogu eedeyn jiray Maraykanka inay sameeyaan. Israa'iilna waxay ku samaysaa, yani maxaabiista Falastiiniyiinta ah waxay u keydisaa sida raashinka loo keydiyo oo kale. Sababta ay u tahay Israa'iil xabsiyadeeda Mar walba waxaa laazim ah inay maxaabiist Falastiiniin ay ka buuxaan ayaa sida ay tahay sida la sheegi jiray. Arrintan marka Suuriya inay samaysa ka waran ay samayn jirtay. Kole wasaaradda cadaaladda arrintaa waxay leedahay cadeymo badanaan haynaa oo noo soo baxay, qubuuraha qaarkooda la faagay, familada qaarkooda, dadka qaarkooda oo macnaha Ilahay amarkiisa tooda Ilahay u qorin oo xubnihii inta laga saaray keli oo kale tusaale ahaan oo nool adiga waxyaalo badan ayay ka hadlaysaa wasaaradda. Marka ama maqasho waxyaalaha noocaas oo kale ah, dad muslimiin sheeganayay, yani waddan muslimiin sheeganayay inay sidaas sameynayaan, subxaan Allah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii sarraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.